Maanta waxaad ku qanacsan tahay in Baydhabo loo diido Jawaari iyo Shariif Xasan, berri haddii adiga aad maqnaatan lagu diido, taas ku qanacsan tahay, soo maa?
Midda kale, dadka hadda dhahaya Koonfur Galbeed lama tegi kara, annaga soo ma tegin. Madaxweynaha annaga waxaan si wadar wada ogol ah u ogolaaday qof walboo danaha danta dalka Koonfur Galbeed ka shaqaynaya in waddanka u tegi karayo.
Xildhibaan Waliid oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed, ayaa dhinaceyga taagan. Xildhibaan Shaaciyo, kusoo dhawo TV. Kadibna waxaad noo sheegtaa muhiimadda kulankii aad la yeelasheen adiga iyo xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan madaxweynaha Laftagareen annagu waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ay ka mid yihiin fatahaadda waddanka. Waddanka fatahaad badanaa saamaysay, deegaanada ugu badanna waxay ahayd Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Bakool iyo Lower Shabeelle ee Afgooye sida Awdheegle, deegaanadaas ay ka mid yihiin. Waxyaalahaasa waxaanu ka wada hadalnay sidii aan aaraadeenna iyo fikrigeenna iyo sidaan isku wada weedaarsan lahayn iyo dadkaasu dhibka gaaraysaan wax ugu qaban lahayn. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrimaha la dagaalanka khawaarijta, oo ahaa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo feeskiisa labaad Baydhabo ka bilaabanaya. Jubbaland intaan la aadin Baydhabo ayuu ka bilaabanaya. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan wadar wada ogol iyo si wada ogol ah inaanu isku aanu u wada sameyno, sababtoo ah waxa weeye waxay noo sheegaysaa amniga maanta waxaa muhiim ka saaran cunug iyo ciroolaba, qof walba mas-uul ayaa ka saaran. Annagana diyaar ayaan u nahnay inaan la qaybsano arrintaas. Waxaan ka soo wada hadalnay qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha wuxuu nagala hadlay in dastuurka dhammaystirkiisa la sameeyo, sababtoo ah waxaa ku xiran arrimo badan, deen cafinta ay ka mid tahay, arrimo badan cunaqabataynta hubka dalka laga qaadayo ka mid yahay, iyo arrimo badan oo dhaqaalaha waddanka oo saameyn ku noqon kara.
Ma waxaa qayb ka ah kulankiina in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aad Laftagareen weydiisateen in uu dhaafo mucaaradka Koonfur Galbeed oo u dhaafo deegaanada Koonfur Galbeed inay yimaadaan, si gaar magaalada Baydhabo? Arrintaas oo idinka diiday ma jirtaa?
Annaga madaxweynaha ma wada ka hadlin mucaarad iyo muxaafad baa deegaan loo diidaya. Qofka mucaaradku ra'yigiisuu leeyahay, deegaankana waa tegi karaya, cid u diidaysa ma
Wuu diidan yahay isaga, laakiin idinka waa ka wada hadashan, wuu idinka diidaa layidhi.
Maya, annaga waa weydiin karnaa madaxweynaha.
Inaa weydiiseen oo idinka diiday?
Maya, nagama diidin, nagama diidin. Madaxweynaha annaga waxaan si wadar wada ogol ah u ogolaaday qof walboo danaha danta dalka Koonfur Galbeed ka shaqaynaya in waddanka u tegi karayo.
Guddoomiyaal baarlamaan iyo madaxweynaha isa ka horreey u diidan yahay Baydhabo inay tagaan, ma ka shaqaynayaan miya ayaga? Burburka Koonfur Galbeed ka shaqaynaya ayaga?
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa, waddanka wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed wax la yidhaahdo. Waddanka Koonfur Galbeed dalka la yidhaahdo maanta ma ogna dhibic dhiig inay qof annaga noogu daadato reer Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxaanu u baahannahay amnigeenni iyo siyaasadeenni iyo wadatashigeeni inaanu annaga ka tashano, inaan noola yeerin. Midda kale, dadka hadda dhahaya Koonfur Galbeed lama tegi kara, annaga soo ma tegin.
Adigu waa tagtay, fiiri, xildhibaan adiga kula mid ah xil soo qabtay loo diidan yahay, madaxweyne hore loo diidan yahay, guddoomiyaasha golayaasha baarlamaanka qaarkooda loo diidan yahay. Weliid ma waahan maanta waxaad ku qanacsan tahay in Baydhabo loo diido Jawaari iyo Shariif Xasan, berri haddii adiga aad maqnaatan lagu diido, taas ku qanacsan tahay, soo maa?
Madaxweynuhu sidiisaba aniga waxaan kuu sheegayaa, cid loo diidan yahay Koonfur Galbeed inay tagta ma jirto, laakiin waxaa la diidan yahay in dhibic dhiig lagu daadiyo iyadoo la adeegsanayo sistamka dowladda iyo qaabkeeda la diidan yahay.
Haddaba ayaga taga xabada bilaabaya warkaaga?
Hadalkayga waa kooban yahay. Waxaan ka wadaa waddanka waxaan diidannahay dhibic dhiig in laga daadiyo iyadoo waddanka dhibaatada iyo burburka iyo fatahaadda waddanka ka jiro dadka ka sameynaya marnaba looma ogolaanayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.